Xuska 18-ka Mey, toddobaadka gudadii ka soo wareegtay markii dib loo soo noqotay xornimada Somaliland, ayaa maanta laga xusay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Bulshada ku dhaqan magaalada Boorama saaka subaxnimadu may kala hadhin dabaaldega xuska 18-ka Mey oo sanadkan loo sararay 15-ka Mey sabab la xidhiidha bisha barakeysan ee Ramadaan oo ku soo beegantay 18-ka Mey. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa soo buuxdhaafiyey barxadda khayryada magaalada Boorama, kuwaasoo luulayey astaanta qaranka Somaliland. Waxaana kala soo qayb galay dabaaldega munaasabadda 18-ka Mey bulshada ku dhaqan magaalada Boorama wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana si weyn ugu dhex muuqday munaasabadda xuska 18-ka Mey shirkadaha adeega bulshada sida shirkadda biyaha ee Shaaba. Waxaana sidoo kale munaasabadda xuska 18-ka Mey si weyn saaka ku dhex muuqday laamaha wasaaradaha gobolka Awdal ee hogaaminaysay wasaaradda cadaaladda ee gobolkani Awdal iyo mas-uuliyiinta xarumaha adeega asaasiga ee caafimaadka ee gobolka Awdal. Intii munaasabadani socotay ee hadaladii kala duwanaa goobta laga soo jeediyey waxa u dhaceen sida tan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha ku nool degmada Boorama sida ay shucuurtooda u muujiyeen, ay u xuseen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad ayaan dadweynaha iyaga ugu mahad celinayaa. Waxaan baaq nabadeed ugu dirayaa mar labaad ummadda ku nool degmada ee walaalahan ee isdilaysa inay ku soo dabaalaan degmada iyo dadkoogaba, oo iyaga oo u tudhaya ummadda danyartaa iyo dadka liita, inay dagaalkaa joojiyaan.
Dagaalka ka socda Ceel Afweyn, waar dadka dhallinyarada haynaga dilina, xoolahana doogga iyo daaqa ha u diidine, waar nabadda soo celiyaan leehay.
Dagaalka ka socda Ceel Afweyn waxaan leeyahay, anugu baaq uma jeedinayo, waxaan leeyahay waa amare ha la joojiyo dagaalka, qoriga dhiga, maskaxdu ha shaqayso.
Dagaalka waxaan leenahay Ceel Afweyn ha la joojiyo, ha la xushmeeyo qarannimada, ha la xushmeeyo.
Maxay ahayd xisbiyada mucaaradkeele? Maxay ahayd? Waan qaadacaynaana, waar dagaalka ha la jooji ha yidhaahdiin.
Ciidamada qaranka Somaliland ee qalabka sida ee habeen iyo dharaar u heegan, waxaan leenahay guul baan idin rajaynaynaa.
Waxaan halkan ka dirayaa baaq aanu ku soconno haweenka gobolka oo dhan, oon u dirayno walaalaha iyaga muslimiinta ee colaadaha iyo dagaalku ka socdo inuu bogooga Ilaahay burcad isku mariyo.
Dagaalka ka socda bariga waxaan ugu baaqaynaa haweenka gobolka Awdal haddaan nahay inaad dhiiggaa daadinaysaan joojisaan.
Waxaan leeyahay reer bariga ee nabadda ha lagu soo dabaalo, halkeedii ha lagu soo celiyo, nabadda yaan halkeega laga qaadin.
Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha shirkadda Shaaba, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadweynaha Somaliland maalinta 27 guurada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoy joogaan waxaan u diraynaa hambalyada 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, sanadka sanadkiisa Ilaahay haynoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo meel kastood joogtaan. Anigoo Doctor Maxamuud Ismaaciil, madaxa caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, waxaan leeyahay hambalyo shacbiga Somaliland.
Waxaan hambalyaynayaa ciidanka qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jooga dhammaantoodba ee difaaca qaranka xoog iyo xoog uga qayb qaatay.
Ciidanka waxaan leeyahay inaydin idinkoo gacanna ku dagaalamayo, qarannimada ku difaacaya, qaranta gacanta kalena aad ku sugtaan inaa amniga dabaaldegyada xuska 18-ka Mey aad ku xustaan.
Waxa weeyaan halkanna maanta waad ka sheegteen, dawadii waad u akhrideen. Hadday dawadaasi intaa ku fillaan weydana, waxaa laydinka baahan yahay inaad tagtiin meesha ay ka dhacaysa mashaakilku oo soo dawaysiin sida horey baad wax u dawayseen.
Si kastaba haatee, munaasabadda xuska 18-ka Mey toddobaadka gudaheeda ka soo wareegtay markii Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda ayaa maanta si weyn looga dareemay dabaaldegeeda guud ahaan magaalada Boorama. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.